Withdrawal record, yani success, 10.56 saas noogu baxay. Halkana waa tan soo gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam, soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin waa salaamay. Fadlan dadtay markii waad soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like saar insha Allah. Billahi karim, waxaan ka hadloonaa website-kan. Asxaabta aad bay su'aalo badan aad igu soo celceliyeen. Website horta wuxuu kugu soo celinaya 24 hours buu profitkaaga waxaaga kugu soo celinayaa. Asxaabta waxay aad u weydiinayaan yani halkii linki horta waxaan soo dhigay descriptionka. Qaar bay weydiinayaan code buu weydiinayaa. Marka description marka raacdid, codeka kasaad ka helaysaa. Sida isu diiwaangelin baan kutusayaa, yani 24 hours siduu lacagta kugu soo celinayay garanaysaa. Wax habaalka ma doonaya insha Allah in kugu sharaxo. Yani asxaabta su'aalahay igu soo celinayaan weeyaan, oo waxay lahaayeen qaar yani ma one day buu shaqeynayaa, qaar ma 24-ka saac ma kala baxayaa, qaarba waxbay lahaayeen. Marka insha Allah laakiin waxaan doonaya halkan ba inaan waxa dhan kugu faahfaahiyo. Horta 24 hours markaad lacagta gelisid, xilliga xilligeedu kugu soo celinayaa. Marka horta waxaan doonaya insha Allah inaan akoonku sidan buu eegyahay ama homekiisu sidan buu eegyahay. Waxaad taaban doontaa markaad doonaysid inaad register garaysid, halka ay ku qoran tahay account registration ayaa taaban doontaa. Halkan ay ku qoran tahay account registration marka taabatid, halkan buu keeni doonaa. Kadib halkan waxaad gelin doontaa enter your email address, Gmail gelin doontaa. Halkan hoosena password, halkan hoosena passwordka waad ku celin doontaa. Passwordka markaad ku celisid, halkaana please enter yani invitation code. Markaad linkiga soo raacdaad helaysaa link. Insha Allah description kugu dhigi doona, xaggaas ka raaci doonta insha Allah billahi kareem. Isagoo dhammaystiran ba xaggaas ka helaysaa. Kadib waxaad leedahay register now, bartan ay ku qoran tahay taabanaysaa. Register marka taabatid, halkan bay inagu login bay dhahaynaa, ama hadhowna login baad dhahaysaa. Markaad register tirahdid, xaggaas taabanaysaa, waxaad gashanaysaa xogtaada soo gashatay. Kadib login baad leedahay. Waxaa lagu dhihi doonaa yani login successfully ayaa lagu dhihi doonaa. Kadib halkan waxaa soo taxmaya qaybtii sign in, yani team, deposit, withdraw. Halkan waxyaabihii dhan baa kugu soo taxmaya. Sidoo kale yani qaybtan haddii taabano ay ku qoran tahay mine, waa qaybtan garanaysaa laga maamulayay. Mine bay taabanaynaa. Mine marka taabano, firstly ama ayaanta koowaadba waxaa taaban doontaa yani halkan ay ku qoran tahay baa taaban doontaa. Markaa mine taabatid, halkan waa share, share baa taabanaysaa. Kadib waxaad ka helaysaa yani linkigaagaad ka heli doontaa linkiga. Halkaas copy linki baad leedahay. Kadib meesha doonaysa ayaa dirsan doontaa linkigaaga, oo linkigaaga soo diyaarsan martaad ka helaysaa. Kadib mine haddii taabano, yani halka geeska koonaha waa maalinta koowaad ayaa waxaad ka qaadan doontaa, yani maalin kasta koowaad baad ka qaadanaysaa, yani zero lacag cash ka qaadanaysaa. Sida loo qaadanay waan kutusayaa. Marka taabatid, wuxuu keeni doonaa yani sign in, bartaan ku qorantay now ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad ku guuleysanaysaa yani lacag baad ku guuleysanaysaa. Okay, halka waxaa lagu leeyahay 0.10 cash ah. Halkaas waa maalmihii wixii 0.10 cash ah ayaa garanaysaa si directly akoonkaaga balancega loogu darayaa. Sign in bay leenahay, get cash 0.10 baa layiri oo weyn helnay imaka. Kadib waxaan taabanaa pluska yar. Pluska marka taabano, already waynu qaadanay. Ayaamaha kalena halkaas kasii qaadanaysa oo ayaamihii badan yihiin. Kadib waxaad imaka 0.10kii si toos halkaas noogu soo galay. Markaa wax taabanaysa marka ka qorta deposit, marka lacag soo dhiganaysid, yani waxaa lagu yiri "This deposit amount is less than 1 USDT." Soo maad garan. Kadib waxaad leedahay copy wallet address baad leedahay si aad ugu soo shubtid ama usoo dhigtid. Kadib aad ka noqonaysa, waxaad tegaysaa Trust Wallet baad toos u tegaysaa. Trust Wallet marka soo gashid, uu sidan kugu soo furmo Trust Walletkaagu, yani Tether baad taabanaysaa, USDT baa laga soo dhiganayaa. Kadib send baad leedahay. Send marka tidhaahdid, paste baad ku leedahay linkigii aad soo copy garaysay. Kadib 10 USDT baan gelinaa and then continue baan leenahay. Continue markaan idhaahno, haddii ku weydiiyo network Tron, kadib waxaad leedahay confirm baad dhahaysaa. Confirm marka tidhaahdid, yani si toosay nooga baxaysaa paymentigii waynu sameynay ama bixintii. Waxaan u tegaysaa garanaysaa akoonkeena, si toosa u tegaysaa. Kadib waxaan imanaa yani waxaan kusoo noqonaa website kusoo noqon, website si toos usoo noqonaa. Marka kusoo noqono, lacagtan soo dhignay. Kadib refresh ma siin doonaa. Refresh marka siisid, waxaad iman doontaa halkan ay ku qoran tahay investment baad taaban doontaa. Halkan ay ku qoran tahay ee hooseen ku calaamadin doona marka oo 0.10kii wixii markaas imika aan soo tii qaadanay weeyaan. Invest marka taabano, halkan waxaa lagu sharaxayaa planska lacagta 20 sano soo gashay, planska oo dhan baa lagu sharaxayaa. Imika waxa lagu plan one day buu shaqeynaya, waa 10 USDT oo isagu one day buu shaqeynayaa. One day waxaad ka helaysaa faa'iidadaadii iyo magaranaysaa lafahaagii baad kusoo ceshanaysaa oo waa 10 USDT. Okay, kaa kale waxa weeye sana 2 cisho shaqeynaya, kaa 3 7 cisho shaqeynaya.
Aad waxay ku xidhan tahay yani siday aad soo dhiganaysid lacagta ay ku xidhan tahay ama balance-ka dhiganaysa ku xidhan tahay. Marka insha Allah inagu waxaan investment garayn doonaa 10 USDT, oo investmentiga iyo minimumku waa 10 USDT. Inta kalena waxa weeyaan sii soconaysa. Investment taabanaa, kadib invest now baan sii taabanayna. Marka invest now sii taabana, halka waxaan leeyahay total income-ku waa 0.40 10 USDT ga. Kadib waxaan leenahay yani confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan dhahno oo waan aqbalaynaa, investment success baa layiri, saas yani ku maalgashatay. Okay, halkan waxaa inoo soo galay 10.55 oo tankii hore noogu jiray 0.10kii iyo yani intii kale imika soo shubano. Okay, marka waxaad sameynaysaa, halkan baad taabanaysaa withdraw ku qoran tahay. Marka hore waxa lagu oranaya "You have not password". Password baa samaysanaysa si aad dhawaad lacagta ula baxdid. To set baad taabanaysaa. Marka taabatid, halkan waxaad gelinaysaa new payment password and repeat new payment password. Marka intaad samaysid, waad ku laba jeer celinaysaa. Kadib marka soo samaysid, waxaad leedahay yani submit baad dhahaysaa. Submit marka dhahdid, yani edit successful baa lagu dhahayaa. Halkaana waxaad gelin doontaa ka qoran tahay "Please select a withdrawal account", yani address ama walletkaaga soo gashanaysaa USDT ga inta soo copy garaysid. Halkan new address ma taabanaysaa. New address marka taabatid, si toos waxaad soo qaadan doontaa addresskaaga ama walletkaaga baad soo qaadan doontaa. Marka soo qaadatid, kaliya waxun baad taabanaysaa paste. Paste marka taabatid, submit baad leedahay. Submit marka dhahdid, wuu ku xulmayaa. Markaas wuxuu sugnaa 24 hours. Kadib withdrawgan raacinaynaa oo halkan bay ku raacin doonaa insha Allah billahi karim.
Okay, haddaba waxaan samayn doonaa withdrawal baan samayn doonaa 24 hours kadib. Withdraw baan taaban doonaa. Withdraw marka taabano, waxaa inoo diyaara 10.65 USDT ah ayaa inoo diyaara. Kadib withdraw amount waxa weeyaan 10 USDT. Kadib all baan taabanayaa. All markaan taabto, waxaan leeyahay submit. Addresskaygina waa kaas, waan kusoo xidhay markii waan kusoo xidhnay. Kadib submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho, halkan waxaan gelin doonaa yani passwordkayga baan gelin doonaa kusoo samaystay ahaa kii markii aan ku lahaa labaad samaysanaysaa, kiibaad lacagta lagula baxay kaasaad garanaysaa soo samaysanaysaa. Kiibaad markaa gelinaysaa halkan. Kadib markaa intaa geliso, waxaad leedahay submit baad leedahay. Submit markaa soo taabatid, withdrawal successfully, yani 10.65 saasuu ku baxay. Haddaan taabano withdrawal record, waxaan leeyahay halkan meel lagu sheegayaa withdrawal record yani success, 10.65 saasuu noogu baxay. Halkanna waa tan soo gashay. Haddaan tagno garasa Trust Walletkeena, akoonkeena, waan halkaas ka wada arki doonaa. Kadib haddaan refresh dhaho, waa kan oo 10.65 si toos uu soo galay markiiba. Oo haddaan halkan eegno, yani 10.65 oo today ah ayuu hadda soo galay. Marka website-kan wallahi horta aad bay faa'iido badan yahin. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid dee way fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad bay mahadsantahay dhammaantiinba.